Bangiga IBS oo ka mid ah bangiyada caalamiga ah isla markaana dhiirigelinaya beeralayda iyo kalluumaysatada ah ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar ugu qabtay iskaashatada kalluumaysatada iyo beeraha iyo dadkii la siiyey maalgelinta oo iska bixiyey. Tababarkan ayaa ka mid ah mid sare loogu qaadayo tayada dadka xirfadleyda ah iyo saameynta ay yeelatay maalgelinta loo sameeyey iyo sida khatarta ganacsiga looga hortagi karo. Barnaamijkan ayaa waxaa loo qabtay iskaashatada kalluumeysiga iyo beeraleyda, iyadoona muhiimadda laga leeyahay ay tahay in bangiga IBS oo markastoo garab taagan yahay dadka Soomaaliyeed si gaar ah bangiga u dhiirigelinayo ganacsiga kheyraadka dalka, ha noqoto beeraha iyo kalluumeysiga. Tababarkan waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey iskana kaashaday bangiga caalamiga ah ee IBS iyo hay'adda Trust Group iyo iskaashatooyinka. Waxaana munaasabadda tababarkan ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay bangiga IBS, Trust Group, iskaashatooyinka iyo mas'uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha kalluumeysiga, ganacsiga iyo beeraha dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Maxamed Cumar Marteelo oo ka mid ah madaxda bangiga IBS ayaa sheegay in bangiga uu dhiirigelinayo horumarinta wax soo saarka dalka.
Bangigani waa bangi ka mida bangiyada Soomaaliyeed ee sida firfircoon uga shaqeeya wadanka, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaale abuurka iyo maalgashiga. Run ahaantii waxaan oran karnaa, aniga shaksi ahaan, waxaa maalmahan dambe soo baxday oo aan u jeednaa in wax soo saarka dalka aada loo isticmaalo. Baastadii iyo bariiska cunistiisa way yaraatay. Waxaan isleeyahay waxay muhiim u tahay dadkeena Soomaaliyeed, sababto ah annagoo wax caafimaad leh oo fiican oo la yaqaano caloosheenna iyo ubadkeena ku korinayno, haddana waxay jeebkii qofka Soomaaliyeed ayay kordhinaysaa. In baasta lagu soo sameeyey Talyaani iyo bur iyo bariis laga keeno meelo kale aan u hanqaltaagno oo aan caafimaadkooda xataa la ogeyn, waxaa ka fiicnaa lahayd inaan wax soo saarka waddanka aan soo kordhino. Bangigu wuxuu diyaar ula yahay run ahaantii, muddo badanna diyaar loo ahaayo. Haddaad aragteen microfinanciga, bangigu waa bangiyada ugu microfinanciga badan oo danyarta dhaqaalaha ugu badan geliyo. Sanadka lasoo dhaafay ilaa 2500 oo qof ayaa ka faa'iiday barnaamijka microfinanciga. Marka in lasii kordhiyo waa muhiim, in sidaanoo kale loo kulmo waa muhiim. Aniga kulankan farxad gooni ayuu yahay, sababtoo ah anigoo ka tirsan Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed waxaan mar walba ku dadaali jirnay oon ku qaylin jirnay oo aan dhiirigelin jirnay oo u sheegi jirnay dowladda iyo ajnabiga iyo cid kastoo nala joogto in wax soo saarka waddanka lasoo saaro. Waxyaabaha aan ka hadalna waxaa ka mid ahaan jiray bariis, mooska iyo qudaarta laga keeno Afgooye inaysan Xamar soo gaari karin oo wada la'aan iyo maxaan ku rahdaa dhibaato kale ay haysatay. Waxaan is leenahay marka haddii sidaanoo kale loo kulmo oo sidaanoo kale maxaan ku idhaahdaa loo kala warqaato oo keeni waxaysii kaan waxaysanay wax soo saaray kaan wax soo saarinba aan kulanno, wax badan ayaa la qaban karaa. Maanta waxyaabaha ka soo baxo halkan waxaa annagu aan ballan qaadanaa ka bangi ahaan inaan u fuli doonno una raaci doonno mid mid inaan u raaci doonno. Haddii wax fiican ka soo baxaan, insha Allah waa ka soo bixi doonaan trainingkan iyo workshopkan, laakiin waxaan idinku dhiirigelinayaa in laga dhabeeyo wixii la qaban karo. Haddii aan soor cuni karno, soor inaan cunno oo aan markaas aan iska dayno inaan meel kale aadno.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan.
Dhaqaalaha Soomaaliya 65% wuxuu ka soo xaroodaa agriculture. Marka laga hadlayo agriculture-na, wuxuu ka kooban yahay production sectors ka isku dhahaa, waa kalluumeysiga iyo beeraha iyo xoolaha. Marka waddan noocaas ah oo labada webi, laba webi, haddana la aslan dad khubaro ah inay kasoo iibsadaan xoolahooda ama beerahooda ama waxay cuni lahayn in loogu keeno dibadda, dee ceeb weyn ay ku tahay.
Anigu waxaan ka socdaa Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in munaasabadan sidaa u quruxda badan inaan kala soo qayb galo. Waxaa kaloo sidaa weheliya mas'uuliyiinta halkan isugu timid oo ay ka fikirayso horumarka dalka oo ku aadan inay ummaddii isku filnaansho ay gaarto. Ka wasaaradda shaqo ahaan, anoo magaceeda ku hadlaayo, laguna soo casuumay halkan, wasaaradda shaqada waxay u taagan tahay mar walbaba inay isha ku haysaa inuu dalkan shaqo yeesho. Hadafkeeda, mandatekeeda waxaa ka mid ah inay shaqo la'aan dalkan ka dhicin, ay baabi'iso wixii shaqo la'aan ah ee dadkoo dhan shaqeeyaan, insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka dhigo. Saa awgeed waxaa u mahad celinayaa bangigan ee lagu sheegay ilaa iyo 2000 ku dhowaad Iyo inka badan, khaasatan hay-addan keliya ee quudka iyo adeega, inay 2000 maanta damaanad ay ka qaado ku dhowaad ah 1800 lagu sheegay. Doorka ay wasaaradda shaqada ku leedahay waa maxay? Halkaas shaqo ayaa ka abuurantay.
Waxaa samaysma hadda shirkado kalluumaysi oo Soomaali leedahay, way samaysman hadda. Min Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer way shirkadihii way jiraan. Waxaa naga maqan health certificate wax la yidhahdo. Shirkadihii waxaa cunuqabateyn ku qaban hayo Dubaya la geynaya, Hindiya isbaaro ku dhiganayso, reprocessing ku samaynaya waxaadi, marka lacag yaraa lagaa siinaya. Si taas u baaba'do, trust haddana rabaa, trust group idinkaa howl ka qaban karo in aad health certificate sida loo soo saari lahaa aad ka shaqaysaan, haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.